War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu cambaareeyay xadgudubyada loo geysto saxaafadda iyo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood hay-addu ay sheegtay inay xabsiyo ku jiraan. War-saxaafadeedka Amnesty ayaa dowladda Soomaaliya looga dalbaday inay ilaaliso islamarkaana ay dhowrto xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka. Hay-adda ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka iyo qaanuunka gudaha uga yaala, ixtiraamka, ilaalinta iyo kor u qaadidda fulinta xuquuqda aadanaha oo ay ku jirto xuquuqda xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray saxafiyiinta madaxa bannaan sida Abuuje oo kale waxay door muhiim ah ka cayaaraan shacabka inay ku wargeliyaan siyaasadda dowladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada xuquuqul insaanka, waxaana loo baahan yahay in la ilaaliyo oo aan lagu bartilmaameedsan xarigga iyo ciqaab kale sida cadaadis iyo cabsigelin. Hay-adda ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu baaqday in si dhaqsi ah oo shuruud la'aan ah ay ku sii daayaan weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo la xiray 7dii bishii Maarso sanadkan 2020-ka, islamarkaana ay xabsiga dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hadalka Amnesty International ayaa ku soo aadaya xilli wariyaasha Muqdisho ay dhowr jeer magaalada ka dhigeen banaanbaxyo ay kaga cabanayaan xadgudubyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kula kacdo. Weriye Cabdiwahaab Nuur Abuuje ayaa muddo ka badan 3 bilood waxa uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatanna aan wax maxkamad ah la soo taagin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.